Jeclaa lii tijaabinaa.
Adigana?
Ninkeygi.
Ninkaaga lagu tijaabinaya adiga. Adiga ninkaaga lagu tijaabinaya, adigana jaceylkaaga lagu tijaabinayaa. Labadiina waa isla imaadeen, maxaa idinka dhexeey labadiina? Yaa weydiiyaa? Adaan ku weydiinaya, hay.
Dumaashaday waa walaalkeeda i qabo.
Gabar oo weliba daacada waxay kala dhexeeya.
Oo jeceshahay?
Haa.
Oo keligeeda ku kooban tahay, soo maa?
Haa, alxamdulilah ku dhaafe.
Haye, gabadha adiga jeceshahay ee daacadka u tahay magaceeda noo sheeg. Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeedin, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin kala, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, laba gabdhoodaa taagan. Dabcan waxay rabaan in loo tijaabiyo jecelkooda, waa isla arkaynaa ka hor. Laakiin intaan bilaaban, waxaan kaa codsanay weli hadduu channelka subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Aadaa mahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Bishaaro.
Bishaaro iyo
Fawziyo.
Fawziya iyo Bishaaraa taagan. Dabcan waxaa rabtiin dad laidin tijaabiyo. Waxaan ku hormarayaa adigaa lagu tijaabinayaa.
Qofaa jeclaa lii tijaabinaa.
Adigana?
Ninkeygi.
Ninkaaga lagu tijaabinaya adiga. Adiga ninkaaga lagu tijaabinayaa, adigana jaceylkaaga lagu tijaabinayaa. Labadiina waa isla imaadeen, maxaa idinka dhexeey labadiina? Yaa weydiiyaa? Adaan ku weydiinaya, hay.
Dumaashaday waa walaalkeeda i qabo.
Qofka tijaabsanaya sida ninkaaga waxaa waaye gabadhan u dhashay.
Haa.
Walaalka daacad maalmay adi?
Daacad waay walaalkii.
Maxay fiirinaya marka?
Soo caadi kalsooni lagsii qaaday sooma.
Aha. Shaki ma jiro?
Maya.
Okay, so yani labadiina dumaashaas ku tihiin. Adigana qofka yani aad shukaansanaysa ma ayada la xiriiraa mise?
Maya, qof meel kale ka imaado.
Duurku ka imaada kaas?
Haa.
Okay, dhima lahan. Adi ninkaaga ma shakiyaa jiro? Ayada walaalkeeda u teeteynaysa ama u hiilinaysa, waxay leedahay shaki ma jiro. Shaki maa ka qabtaa ninkaaga mise?
Maya, shaki ma ka qabay, caadi inaa iska tijaabistaa jeclaysta.
Aha.
Marka inaa kalsoonida iisii ziyaado.
Intee is qabteen labadiin?
Muddo 2 sano ah.
2 sano. Aha, 2 sano is qabtiin. Mise ilmaa isku haysiin macna?
Hala oo hayaa.
Halaa u haysaa. Okay, adiga intee isla socoteen qofkaaga?
Yani wax badan islama socono.
Aha.
Bilooyin.
Bilooyin.
Haa.
Shaki ma ka qabtaa adiga saaxiibkaa?
Haa.
Maxaa ku aragtay? Maxaa ugu shakisay?
Nin wuu iska naag badan yahay mahano, saa darteeda.
Aha.
Intaas.
Yani kalsooni badan kuma siinin?
Maya.
Soo kalsoonida aada u haysaysa hadda daawacno?
Wallaahi Allah aclam, iska tawakala.
Aha.
So waa tijaabinaa saa darteed.
Gabadha ninka shukaansata ma taqaana adiga?
Maya, laakiin waa maqlay magaciisa.
Okay, dhib ma leh. Waxaan ku hormaraynaa adigaa ku hormaraynaa, kadib adig ninkaaga lagu fiirinaa. Okay, aha. Qofkaaga magaciisa waxaa la dhahaa?
Cabdi Naasir.
Cabdinaasir aa waceynaa. Magacaan ka sugaynan markaa weydiino qofta uu la sheekaysto ama uu jecel yahay.
Fawziyo.
Okay, Cabdinaasir aa waceynaa, Fawziya ka sugaynaa. Adiga waa kusoo soconaa. Okay, maxaa u rajaynaysaa dumaashada?
Guul insha Allah.
Ya?
Guulaa u rajaynaa insha Allah.
Okay, dhib ma leh. Nambarkiisa iyo qor saaxiibkaaga adiga. Soo gabadhan ku hormaraynaa, kadib qoftan ninkeeda u fiirin doonaa. Aha, magaciisa waxaa tiri saaxiibkaaga?
Cabdi Naasir.
Magacaan ka sugaynin wuxuu ah?
Fawziyo.
Okay. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Cabdinaasir soo maaha?
Haa.
Waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaad.
Waa fiicantaa filaa.
Haa, si fiican.
Cabdinaasir, waxaa kula hadlaa wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Sax.
Barnaamij waxaan sameeyaa tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay la dhaho.
Sax.
Dadka is jecel, dadka is qaba isku tijaabiyaan. Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka gabaraa ila soo xiriirtay, waxay leedahay Cabdinaasir wax naga dhexeeyaan.
Yaa way gabadh.
Waan kugu dhiibi doonaa, waa maqli doontaa qofkay tahay.
Okay.
Intaan kugu dhiibinaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga qof wax kaala dhexeeyaa ma jiraa?
Aniga?
Haa.
Mhm.
Ma jeceshahay?
Haa.
Daacad ma tahay?
Si fiican.
Keligeeda ma daacad u tahay?
Mhm.
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacadka u tahay magaceeda noo sheeg.
Foosiyo.
Yaa?
Foosiyo.
May, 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 qof kale.
Qof kale ma jiro.
Yaa?
Qof kale ma jiro.
Qof kale ma jiro?
Maya.
La hadal bal qofkan.
Udhiib.
Halo.
Halo.
Seete?
Waa fiicana, seeta?
Fiican.
Maxaa sida?
Caadi leh.
Waa waalat walaa.
Waalniyahay hadhow garoonkii adag soo waca.
Okay, bye.
Waa waalatay.
Laakiin ana hal codsiyaa wataa. Inaa la iigu dhiibo ma rabo.
Maxaa laakiin?
Haakaay markoo anisha iyo qof kaleba sheegaba inaa jirtid le. Wallaahi.
Saas arsaa. Waa ka cabsaya miya? Ya.
Cabsina ma jira, laakiin saasaa jeclaysta.
Okay, dhima leh. Adi waxa waaye ma rajeynayna malan cabsaa kugu jirto, waa farxdaad.
Haa, zaaid, because shakiya igu jiray.
Inuu ku sheegay ma malaynin?
Maya, because shakiya igu jiray zaaid weyn, saa darteed waa iska tijaabiyey.
Okay, adaa ku xigtid, soo dhawow. Aha, adiga waxaad tidhi yaa ligu dhiibin. I don't know sababta u leedahay.
Ma rabo inaa ula hadlano.
Ya?
Inaa ula hadlo ma rabi.
Okay, dhib male, nambarkiisii qor adiga. Magaciis maxaa?
Cabduqaadir.
Magacaan ku sugaynin?
Bishaaro.
Okay. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
See tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Xaaladaada?
Kheer. Cabdiqaadir aa la hadlaa soo maaha?
Ha ha ha.
Cabdiqaadir, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Yaa kula hadlay?
Ridwaan Isaaq.
Ha, barnaamijya sameynaya.
Haa, wiilkaasaa kula hadlaya. Barnaamijka sameeya waa taqaana soo maaha?
Aad iyo aad, bro.
Gabaraa ku tijaabinaysee.
Gabar ah?
Haa.
Yaabay taas?
Waa kugu dhiibi doonaa, waa la hadlaya. Qof wax kaala dhexeyn ma jira adi?
Saaxiibkay, hal mar wax yar sugna iyo dulqaada, hal mar soo waxa.
Yaa?
Wax yar, wax yar, hal mar iyo dulqaada.
Caadi waa 30 second lay rabaaba. Soo gabar wax kaala dhexeyn waa oh.
Anoo isoo.
Adigu soo waca. Soo ku soo waca. Adiga miyaa camal? Ya? Dhimale walaalka maxaa uu carruuraya adiga?
No, walaalkii macluul, laakiin shaqo ku jira sama.
Aha.
Busy waa marka.
Muxuu qabtaa asaga?
Dukaamana waa sharaxaa.
Okay, design iyo waxaas sameeya miyaa? Okay. Dhib male. Maxaa samayn karaa?
Mar kale ku celi.
Ya?
Mar kale ku celi wallaahi.
Mar kale ku celinay baa ku jiray dhamaanta dhan. I think inuu daacad ku yahay.
Daacad ma aha.
Yeah?
Weligiis saama ugu soo daahi jira maxaa daa.
Ma shaki ma jiro. Naa kale ma sheegin. Ninkaa daacad inuu ku yahay niyeyso, okay? Oo mashquul yahay.
Haya, qofka kale tijaaba ii tijaabinale.
Kan waxaa u taaganahay inaa jaceylkayga baraaweeyo.
Aha.
Saas darteed markaan ku dhiirada soo maahana.
Okay.
Sadkeen iyo aan sameeyey si aan u baraaweeyo.
Okay, jaceylkaaga tijaabinaysaa. Jaceylkaaga waa qof iska qabtiin oo kale, jaceylkaagu noqon karaa qof ishukaansatiin sidoo kale jaceylkaagu noqon karaa. Qofka aad tijaabinaysid maxaa kaala dhexeeya?
Qofka aan tijaabinayo waa qof aan jeclahay muddo aan la socdo ilaa iyo 3 sano.
Aha.
Maantana inaan tijaabiyo waa ku dhiiranayo.
So 3 sano aad la socoteen, maxaa sababay maanta inaa yacni barnaamijkay soo raadisid, doon soo raadisid ee aad tijaabiso? Ma shakiyaa jiro? Yacni maxaa sababay?
Shaki ma jiro, laakiin waa ku dhiirada soo ma ahana koos hadda laba meel oo kala fogaa joognaa. Saas darteed ay u kaliftee.
Intuu jooga asaga?
Haddii fuu joogaa.
Aha.
Anigana Nairobi.
Si isku bartay markii ugu horeysay intaa xiriirka 3da sano soo socday intaada sameynin ka hor, si isku barteen markii ugu horeysay?
Dee markii ugu horreysay waxaan isku baranay meel oo Ifaa jooga, aniga meel oo waddo camal oo isku baranay. Marka sidaas oo isla xiriirnay muddo kadibna jaceyl aa imaaday meesha.
Aha. Jaceylkaa u heysid ka waran, adi daacad ma u tahay qofka meesha taagan maanta haddii isaga ahaan lahaa oo kale oo qofka la fiirinayo in adiga ahaan lahayd oo kale, ma sheegi lahayd magaciisa ee daacad ma noqon lahayd?
Haa, daacad waa waay, waaba jeclahay sooma sababta intuu soo istaagana waa inaa jaceylkeyga ogaado inay daacad leeyahay inayn leeyahayn.
Aha, halka shay oo yacni asaga ku doortay ama asaga ku jeclaatay oo wiilasha kale kaga duwan yahay, hal dabeecad uu noo soo qabo, maxaa waa?
Ixtiraamka badan.
Aha.
Qofka mar hadduu ku ixtiraamo sida walaashiisa Ama hooyadiis ku ixtiraaman wax ka weyn ma laho. Intaasaaba iga badanba.
Adiga waa il yartahay kastoo adoo si kale i arkeyna. Meeqa sana jirta adiga?
Aniga waxaa jira 19.
19 sanaa jirta. Asagana qiyaas ahaan?
Wallaahi 23 ama 24 aan maleeyaa qiyaasaan hadaa qiyaas cause ina qofka bini'aadamka sanadkiisa ma weydii.
Maxaa isku guursan weyseen? 3 sano dhanaad soo socoteen.
Insha Allah mar dhow guursan rabnaa, saa rajeynayaa.
Weligiis ma kaala hadlay guur iyo waxaas, ma ka wada hadasheen?
Haa.
Aha, maxaa ku heshiiseen marka?
Inta sanadka ka dhamaanaya sugeynaa. Markaasa.
Kalsoonidaada intaan wicin ka hor jecelkiisa haddaan weydiina hadda, mise leedahay inuu ku sheegi doono, ma kalsooni ku qabtaa mise waa yar caabsanaysaa?
May, wallaahi waan ku dhiiranahay in la sheegayo. Aad weyn weli.
Kalsoonidaada boqolkiiba meeqaa waay?
100%.
In lagu sheegay u badan tahay?
Haa.
Okay, dhimo leh. Jecelkaaga waa wacaynaa. Xiriir ma leedaha leenahay, ama gabar wax kaala dhexeeyaan ma jirtaa leenahay. Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinaynaa. Hadduu daacad yahay, waxaa laga rabaa asoo ka dhadhuumanin, ka gagabanin, si toosa inuu magaca u sheegaa la rabaa. Haddii laakiin daacad ahayn, waxaa laga yaabaa inuu ka gaabsado ama qof kale sheego. Haddii magacaaga la sheego, dee waa iska caddahay inuu daacad ku yahay, so waa sii jeclaan doontaa, kalsooni aa sii dhacayso. Haddii lagu sheegi waayo oo kale, maxaa dhici doono?
Taas waa naxdin weyn wallaahina. Aad baan u naxi doonaa filaa. Laakiin maba rajeynayaba inay ani magac kale u sheegi karo, ani la in lii sheegaya rajeynaya.
Sidoo kale waxaa dhacdo marmar, yacni waxaa dhacdo in lagu sheego ama in qof kale la sheego. Sidoo kale waxaa dhacdo in yacni marmar uu ka gaabsado oo dhaho oo kale waxaan private ay yihiin iyo ma sheegaayo iyo taas. Haddii soo yeerta ama dhacdana, adiga maxaa fahmi doontaa, maxaa samayn doontaa?
Had marba meesha hadday imaato nolosheeda private waaye ama saan waaye, dee qofka inuu i sheego diyaar uma aha, soo ma ahana? Marka anna waxaan rabaa jecelkeyga inay zaaid loo soo bandhigo oo hadda keligay inuu qofkii u kooban yahana ogaado. Markaasa.
Marka hadduu ka gaabsado, maxaa ka fahmi doontaa adiga, maxaana samayn doontaa?
Dee markaas inuu i rabinaan filaa, soo maaha, hadduu u gaabsado. Laakiin hadduu gaabsado inuu magacayga sheegana, taasna waa farxad.
Okay, dhima leh. Jecelkaaga wiilka xiriirka la leedahay ee hadda tijaabinayna ee aan wici rabno, magaciisa waxaa la dhahaa?
Maxamed Ciise.
Maxamed Ciise waceynaa. Jecelkiis markaan weydiino, waxaa laga rabaa inuu magacaaga sheego. So magaca aan ka sugayna ee keli ku yaqaan adiga waxaa waaye?
Iqra.
Magac kale ma lihid?
Magacyo badan waa leeyahay, Samsamna waa la yidhaha, Iqrana waa la yidhahaa.
Ase kee ka sugaysaa, kee kuu yaqaana?
Iqra.
Okay, Iqra ka sugaynaa. Maxamed Ciise waceynaa. Aha, nambarkiisa ay qoraysaa. Okay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum raxma.
See tahay?
Alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Maxamed Ciise soo ma aha?
Maxamed Ciise Maxamed Khayr wali Luwi.
Yaa?
Maxamed Ciise Maxamed.
Maxamed, waa ku salaam mar kale.
Ah.
Waa fiicantahay soo ma aha?
Alxamdulilah walaa barwaaqo.
Maxamed Ciise, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan la dhaho.
Wiil oo Ridwaan la dhahaa.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ah, sax.
Barnaamijaa sameynayaa.
Ah.
Barnaamij waxaa sameeya dadka jecel isku ogaadaan inay daacad isku yihiin in kale.
Oo, eh.
Marka gabadha nambarkaagana siisay ee nala soo xiriirtay, waxay leedahay adaa wax kaala dhexeeyaan. Marka codkeedana waa maqli doontaa, waan kugu dhiibi doonaa. Intaan kugu dhiibinaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga gabar wax kaala dhexeeyaan ma jirtaa?
Gabar oo weliba daacada waxay kala dhexeeyaa.
Oo jeceshahay?
Ah.
Oo keligeeda ku kooban tahay soo maa?
Ah, alxamdulilah ku dhaafay.
Haye, gabadha adiga jeceshahay ee daacadka u tahay magaceeda noo sheeg.
Wallaahi magaca qabta horta. Ilaah tahay.
Yaa?
Intaasoo magaca qabta horta ilaah tahay.
Haye.
Laakiin midka soo aan ku barto waxaa lahaa Iqra Axmed.
Aa, may.
Haddee Samsam haddee diidane xaaska dhan marka ayaa fahmi doonta.
Wax kale ma jiraan? Qof kale magac kale sugayaabe.
Magaca kala sugaya?
Haa, intaas aa sheegtay dhan ma aha.
Xaaska dhe haddee diidane xaliso dhe markaas.
Yaa?
Xaliso dhe, xaliso.
Xaliso?
Ah.
Ama xaaska?
Ah.
Waxaas maxay ahaayeen? Magaca miya waxaas?
Anaa u baxsaday, hadday fahmi weysa ayaa dagaal ha bilowda.
Okay, aan kugu xiray, la hadal qofkan.
Halo. Maxamed Ciise.
Eh.
See tahay?
Waa fiicana walaa, alxamdulilah sharafay.
Waxaa filaya inaa magacayga sheegayso ku kalsoonaan soo baahana.
Dhib ma lahan haddii magaca asaa u aaminsanto, diyaar waaye.
Ayo, ku jecla xabiibi.
Sidoo kale, sidoo kale sharafay.
Waa mahadsantahay Ridwaan.
Saan dareemaya mala qiyaasi karo soo ma ahan, waxaan sugaayun waa helay. Magacayga waa nala sheegay soo ma ahan.
Waa ka rajeynaysay, maxaad dareemaysaa hadda?
Aad u faraxsana soo ma ahan, keliya in lii jeclaa ogaade. Marka
Si kalsooni u sheeg weliba.
Farxad kale iima dhinna.